Aniga ama qabiil qofka kuma ataagareeye, siyaasigaan beegsadaa sidaydaba. Anigu siyaasiga iyo ninka ganacsadaha ah oo tuuggaabaan beegsadaa, laakiin aniga dad shacaba iyo dad maxay etoon ummado kale intaba waa iga nabad galaan. Waxba aniga ha isoo inkaarinina. Habaar wax Ilaahay wuxuu iga qaado unbaa iga qaadmaya. Habra dhadhawaaqaya waan arkay. Heblaaya 100 soom way tirahdo, ama 100 sooma ama 10 sooma, waxaa dalka iyo dadka u siyaadisaan baan anigu farta ku fiiqaa. Cidna anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiye, cidna orahda anigu aan ley ogama gabado. Ogaada taas, hana idinka daadegto, iskuna geeye. Warqaado xaafadihii laga xukumana geeye. Kuwa ooyaya waa ooyinina. Waxaan ka soo bilaabaa jaranjaradan oo 5 sano oo kumbuleed aan karbaashayay. Kuwa aniga dad ii xiga, ilma adeeraday, ina adeertay labaad baan garaacayay, oo dad aniga iigu xigto, dhiiggayga iyo dhiiggeeda laysku dhaqayay baan anigu karbaashayay. Waan ka dagoo Mahad Cawad baan u tegey. 5 sano oo kumbuleed baan karbaashayay. Kuwa dirtaa oo bashaq bashaqlow, dirka baynu nahay, dirka baynu dhaale. Meeshaana anuu qabiil uma fadhiyo, qoysna uma fadhiyo. Kuwa ila qabiil baad ka soo baqdaa, sir baa laga haya. Ani cidna sir igama hayso. Hadday dhacdana nin iyo naag weligood bay shirwaa koobi jireen. Anigu macnaba umaba arkaba nin iyo naag wax isku darsaday qofkay cuqdada ka qabtow. Aniga mid ajaanibaa ii darana, mid Soomaali oo feera yaryar iyo anigoo baashii feera yaryar haddaan wax isku darsanay, anigu umaba arkaba sir qaraxda uma arko. Asna shaqada waa wadaan lay, anna waa wade, labada iyadu waa isla wadnay. Qoladana reer hebel baa wax kaa haysa iyo Daarood baa sir kaa haya kuma cananaafayo. Anuu cidna sir igama hayso. Nin iyo naagna waa laysugu talagalay. Hooyooyinkeena iyo aabbeen bay ka bilaabatay ilaa Xaawiye Aadan bay baashaana soo lugaynaysay. Caadi iska dhigayaa la idinka garanay. Anigu dhaliilihiina unbaan tilmaamay. Idan waalidkiin ma caayinin, sinjidil idinma cayn, laakiin tuugooyin inaad tihiin baan idiin sheegay. Waa qolooyinkiina dirta ah. Ha baqbaqlaynina, ha bashaq bashaqlaynina. Anaa baashaan idiin daadejinaya haddaan maydka cafiya la idhihinin. Adinku intaabaan idinkaga tegay. Waxaan u soo noqonayaa Axmed Madoobe. Waa is doortay, congratulation baan leeyahay. Anugu dad hadduu kuu nin hadduu kuu daraan jiray baa layidhi waa lagu degtaa. Hadda ka horna anigu orahda aan leeyahana nin kuma raaligeliyo, naagna kuma raaligeliyo. Ilaahay dartiisaan u hadla. Uma hadlo hebelaa ku xiga iyo heblaayaa ku xigta, uma hadlo. Aniga ra'yigayga iyo fiirada dheer waxa aan cabiro baan ka hadlaa. Kama hadlo anigu kanow reer hebelow iyo kanaa reer hebel iyo kanaa heblaayaa kama hadlo. Siyaasiga miliq miliq leh oo miliq miliqdiisu oo iga hor timaado waa kor fariisanaya, dhigantana waa la fariisanaya. Gala dhuunta iga dhuunta. Wallaahi baan malagu inuu iga keen reebo iyo cabsida Ilaahay inay iga keen reebta mooge, inaana weliga iyo Alle qof bilow aada aanan uga teginin. Ha waxaasaad ka baqaysaa. Cabsida Ilaahay unbaa igu weyn, cabsi aadana iguma weyna. Dhabbahan Xasan Sheekh uu ordayo, dhabbahan Xasan uu cararayo, waa dhabbo aan ka soo sheekeeyey. Maalinba marxaladdu meel baa dadka loo geynayaa, maalinba meel baa looga tuurayaa shalowga. Shalow baan ka dhacayo, dhiigga layga shubayaa, mooya lagu shukolayaa, mi ahayd sidaa baalka saas tiibay maraysaa. Xasan maalinba inuu meel idinka tuuro, caqligiina iyo damiirkiinuna waa fahmi la'ya Xasan. Laakiin bartaan anigu aan fadhiyo xaggana uga dhaqaaqi maye, xaggana uga dhaqaaqi maye. Xasan saaka Axmed Madoobe inuu isku caano shubaya shalay. War shalay markaan dowladda ayn Xasan makoob buu noo kaba. Shalay Xasan dowladdii ina Farmaajo oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay raaliga ku ay Xasan Soomaaliya ninkii diyaaradda marna xagga usii ordaya, marna xagga usii orday. Ma shalaa la waalaa mase saakaa la waalay? Axmed Madoobe, anigu congratulation baan ku leeyahay, congratulation baan anigu ku leeyahay. Ama fayrus fura ama ha furidhina, Axmed Madoobe Soomaalinimaan ku taageeraya. Xasan mujaamaro inuu la cayaarayana waan ku taageeraya. Qofka oraahdiisa xagga iyo xagga uga labalabayana waa diyuus. Xasan shalay waxaan ka weynay inta wiil ee ciidan ah ee la laayay, inta laga soo jeestay baa qabuuro loo dhaqaaqay. Hooyooyin intaasoo boqol oo kun ah baa cagaf cagaf saa loogu diray. Yay ahaayeen kuwaasi? Ma dowlado shisheeye noo yimid bay ahaayeen? Xasan shalay asagaan dowladnimada ka maali weynay, saakana Axmed Madoobe farcaddi anaa ku raacaya. Maxaa soo haray? Axmed Madoobe, congratulation baan ku leeyahay. Ciidanka la rarayaa soo haray.
Xasan wiil uu asaga dhalay iyo Xamse kuma dhimanayaan. Meeshaan waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed laga hor keenay. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed laga hor keenay baa dhimanaya. Xasan wiiluu dhala dhiman mayo, Xamse wiiluu dhala dhiman mayo, hooyo Soomaaliyeed wiil ay dhashay baa dhimanaya. Maxaa inoo dana? Maxaa kuu dana? Maxaase ii dana? Maxaase noo dan ah? Xasan waa beenaale. Wallaahi baan ku dhaartay meesha uu ku dagaalamayo, oo bilaahi baan ku dhaartay, qof yaqaana loogu dhaartay. Masaarida hubka ay soo dhibtay, labada markab oo hubka ay soo dhibtay, iskeersa looma soo dhiibin inaan annaga isku baabiino, isku cirib jarnaa loo soo dhiibay. Kow, Masaarina barta ay degi doonto, Masaarina barta ay degi doonto waa barta Kismaayood. Ninkii jiifow, hurdada subaxa saakaya ka toos. Wiilka Soomaaliyeedow oo adinka isdilayow, arrinta iyo qadida la kuwa gobolka Gada joogaa soo haray. Shalaad ila tala xumayd buu yidhi, maantaad se ila orod gaaban tihiin, maantaa bashaq leedihiin, shalaase ila tala xumaydeen. Xasan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, markuu hadsuu dreamkiisa asaga uu rabo, markuu ka soo jeesto nimanka sakin ah oo la garaacayana waa adig. Oo wallaahi haddaan dhinto oon mayd aan noqdana igu soo xasuusta, haddaan noolaadana igu soo xasuusta. Ninka shalay Gado Beled Xaawo oon anigu indhayga ku soo arkay, ninka inta ciidanka ka soo raray hal xabo oo dabaabaada idinkaga soo tag waa inaad saaka shafka u garaacataadna waa idiin ayaan daro. Magaaladan Kismaayana Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wada leh. Haddii meel la xoraynayo, maa Bu'aala la xoreeyo? Maxaa Axmed Madoobe ka soo uray? Maxaa Kismaayo dadka degan oo nabadda ah ka soo uray? Ma haddii meel la rabo in la nabadeeyo, maa Bu'aale aado? Hadduusan Xasan Shabaab ahayn, ya hadduusan Xasan Shabaab ahayn oo Xamse uusan Shabaab ahayn, Bu'aale maxaa loo xoreyn waayey? Caws Weyne sheekadeedii baa wiilasha lagu wadaa. Caws Weyne wiilkiisa Xasan bodyguard buu ka dhigto, wiilka gadaal ka waardiyeeya waa wiilku asaga dhalay. Ilmihiisuna hay-adaha dowladday u wada shaqeeyaan. Hooyo maskiina wiilkeedana dagaalkaa loo diray, furinta dagaalka iyo hubkii Masaaridu ay keeneen baa loo diray. Haye, loo dhibay. Markaasaa la waryaa orod isdila. Gabaahiir cidlo ah na waa la dejiyey, xaggana ay gafuraduuba ka xigta, xaggana ay balaaya ka xigta, bannaan cidlo ana waa laysugu keenay. Beri markay wiilashaasu baaba'aan, ma la ooyaya mise lama ooyayo? War ordoo isaga taga. Wallaahi Axmed Madoobe raaca, oo bilaahi Axmed Madoobe raaca. Caawa masalada anigu aan idiin dhiibayo, wallaahi baan dalla idinkaga dambaynayno. Dowlado shisheeyaa dalkan ku dagaalamaya, kuna hardamaya, iskuna dilaye. Wiilasha Soomaaliyeeda waxba ha islaynina. Kan xagga ka dhintaa waa kugu dhibay, weliba naartaa xaaba laydinkaga dhigaya. Mudaharaad baan arkay, islaama leh. Maxay la mudaharaadaya? Maxay la mudaharaadaya? Dalkii oo dhanba ayagaa hayste, maxay la mudaharaadayaan? Anaa isweydiiyey. Ayadaa baaba ciidan shalay Caws Weyne wiilashii lagu laaya aaway? Magooda iyo markhaatigooda yaa isweydiiyey? Lagu laaya Caws Weyne yaa isweydiiyey? Wiilashii inta shirqoolka loo dhigay ilaa Afgooye dhexdeeda lagu dhameeyo oo Farxaan Qaroole uu ka koow ah ayaa dhameeyey. Macadow noo yimidaana dilay. Xasan waa Shabaab, dowlado shisheeyana u shaqeeya. Wallaahi baanan dhabbaha naagta ka dariiqaan naagta ka leexanaysa inaanan ahayn ilaa aan kaa tuura meesha, oo wallaahi ah. Ama habaro ha kuu soo dhawaaqdo ama nimano ha kuu dhawaaqaane, aniga halkaa fadhiya, bartaa fadhiya waddanka dowladka. Ciidankii laguu dhiibay aaway? Saakay intaad Axmed Madoobe u socotid, war Bu'aala miyaad xoraysay? War Jamaame miyaad xoraysay? War Jilib miyaad xoraysay? War maxay ay toona Jubbooyinka inta ay gafura duubi joogto miyaad nabad ka raadisay? Meelay inta Soomaaliyu degan tahay caawa nabad ay ku seexanayaan soomaa middaa leedahay Axmed Madoobe u baabiinaya adiga mid iyo midka labada lugood oo dheer dheer leh wata, sow ma ahan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adikaa la idin baabiinaya. Haddaadan Xasanow eeday ku waalan baan ku idhi, inta naag mara xirataanaa ceebeeyey. Maxaad ka doonaysaa Axmed Madoobe? Maxaa kaaga uray? Maxaa kaaga uray shacabka masaakiinta meesha degan? Maxaa kaaga uray Axmed Madoobe? Shalay ninkii gurbaanka u tumaya adiguu ahaa. Siciidani baad gurbaanka u tumaysay, Axmed Madoobaad gurbaanka u tumaysay. Dowladnimadii annagu aan lahayna adigaan kaa wadi weyday.
Subaxa saakayana caqli wa sharcan kaama yeelayo laba wiiloo Soomaaliya inay isku dhimatee. Adar haddaad rabtid inaad dal xoraysid, Bu'aalaa tegi lahayd oo Bu'aalaad ciidanka ku daldali lahayd. Baasaana qabiili baad u wadaa, qabiili. Arrinta meeshay daba dhigan doontaan ujeeday, qabiili baad u wadaay. Ummadda Ilaahay ha isku dirno. Ordoo ka fadhiisa waddanka. Wallaahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi inaadan dowlad ahayn. Al-Shabaab ninka ugu weyn baa tahay, Xasano, qaa'ilul waddan ah. Kuwaan maanta ku ogayna beri haddaan xabaal galay ku ogaan doonaan, laakiin saaka kuma oga. Xasan, hubka Masaarida, labada markab ee hubka anana kusoo daldala, maxaana loogu daldalay? Raashin mana siiye ninka Masaariyeed, nama siin. Hubuu isugu kaya dhiibay inaan isku baaba'no oo wiilasayadu ay islaayaan. Kuwa caawa moodaya farxadda inay ku jiifaan moodayowna, oo caawa dagaalka inuu nabad u keenayo moodayaana, maalinaan maanta ahayn baan iska waraysanaynaa. Dagaalka socda iyo wiilasha Soomaaliyeed yaa la iska horkeenin. Gobolka Gedo shala soomayn markii Raxweyn la isku dilayey? Shala soo ma ahayn markii Raxweyn la isku dilayey? Goormay goormee durbaankan inta la qaaday aad tunteen? Siyaasiyiinta gobolka Gada joogaan sheegaya baad fadhiisataa ama fayri soo daadiye ama wax kala soo daadiye, adinkay idinta la. Anugu runta naagta ka waabanaysa ma ihi. Ilaahay baan u noolahay, Rabbiga qaaliquraxmaanka. Beenna waa diiday. War wiilashaan Soomaaliyeed maxaa la isaga horkeenayaa? Xasan, maalin Ilaahay keeni inuu wiil Soomaaliyeed uu hub isugu dhibo, uu diyaarada ku daldalo. Caawa dadka magaalada Muqdishoa lagaaga kala tegey, wax walba waa aad laqadeen, waa la idinkaga kala dhaqaaqay. Caawa waa tallaabsatoo Kismaayaad ka dhacday. Subaxa saakay Axmed Madoobaa soo xiraya madaxtooyada. Waxaad la fadhidaan anigu waan ogay. Wallaahi baad nin Axmed Madoobena xirayn oo bilahi inaad la xirayn haddaad cirka iyo dhulka isku qabataan. Adika awgiin baan ku taageeray iyo dalka caawa inaad saxiixdid aad rabtid oo shidaaladiisa dowlado shisheeye aad u saxiixaysid oo dekadiisa inaad bixisid aad rabtid oo annaga waddan aanaa shaqo kulayn aad noo keentid oo axmiyad aadna gelisid. Xasan, waa diidnay, waa la diiday, anna waa diidnay. Inta hadlaysa oo caawa dhan buuqaysana waa inta adiga dad kuu xigta, waa inta adiga jife kula wadaagta oo dad kuu xigtay dowladnimadii ku soo aruurtay. Intayadii kaleo dhan banaankaa wada taagan, mucaarad baan wadana. Markaasaa waxaa leeyahay Axmed Madaabaa la soo qaban hayaa, waa inay wiilasha baxaan, ciidanka baxaan. War Bu'aala ma xorays? War Galmudug baad ka soo jeedaa, Galmudug ma xoraysay? Waa adiga galka marna sii daysan jira, marna soo daysan jireen. Ciyaalka masaakiinta ayaan la dhammayn, yaan la dhammayn. Wiilasha dhallinyarada ha dhammaanina. Wallaahi oo bilaahi, Xasan wiilkiisu inuusan ku dhimanayn, gabar uu dhalay uusan ku dhimanayn, miduu adeer u yahay uusan ku dhimanayn. Xamsana sidoo kale. Xamsoo saakay inta Axmed Madoobe soo daayey ee kursi soo siiyey ee shala saddex nin aan kala baxa lahaana, wallaahi wuusan dal xoreynayn oo bilaahi inuusan dal xoreynayn. Ha ku baabi'inin. Kuwa gobolka Gada joogow, wallaahi nagas waa adinka oo bilaahi nagas waa adinka. Midda idiin qorshaysa, wallaahi nagas waa adinka. Saakay dabkaan faraha kala baxa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan idiin eelo doonine. Subaxa saakaya meel iiga qore, nagas adinkaa ahe. Hawlahan dib uga dega. Axmed Madoobe hadduu dad dhibane, adinka keligiin idima dhibinoo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan u dhibay. Kismaayo Soomaali jilic iyo jareer oo dhan baa wada degan. Haye, saakana badna ma saxiixin, barina ma saxiixinin. Meeshiisaasuu iska joogaa, nabad buu ku joogaa. Ummad masaakiin ah oo Soomaaliyeed oo dhan baa wada degan. Waa soo qabanaya, sooma qaban kartid. Beenaale, beenaalaa tahay Xasan, tuug qaa'inul waddanaa tahay. Anigu markaan ku imaado xagga iyo xagga u labalabayn mayo. Wiilasha Soomaaliyeed ha isku lugoynin. War kuwaa bada qaadeen, bada kuwaa qaadeen. Maydkii baa soo aaday Xasan oo ka tacsiyadaynaya, maaragtay? Intaasoo ciidana baabaada Xasan oo meel ku sheegaya, maaragteen? Wiilkiisu bodyguard buu u yahay, ku dhiman mayo. Waa ninka meesha iska lahaa saa inta tunka u qabanaya weeye. Ceelasha biyaha la jooge, bal adinkaan idiin dhiiba hadduusa Shabaab ayn Xasan suu ku aaday. Haye, wiilkiisiba u ah wiilka yarow. Axmed Madoobe mishaarna waa ku siinaya, hubkaagana qaado, iskana dhiib. Wiil wala halkaa aha dilin. Nabad baad helaysaa oo xorriyad baad helaysaa oo waxaad helaysaa, maxay ay toone, ammaan baad helaysaa oo annagoo dhan baa abaal idinkaga hayno. Ciidan Soomaaliyeed baa tiino, ciidda iyo calanka adinkaa iskale. Ha isku baabi'inine. Guryihiina, guryaha dabada dabada u gala.
Dabada dambe dabada u gala. Axmed Madoobe markaas ha idinku xoreeyo ilaa Bu'aale ha idinkoo wada xoraysteen taga. Laakiin subaxa saakay ah Axmed Madoobe waa la saa qabanhayaa. Been habar fadhida awlaag dalla fudud baa la yidhi. Waa been, war waa been, waa been. Ama diyaarada ku daldal, jid ma dhistid oo waddo ma dhistid oo iskool ma dhistid oo hooyo wax ma siisid, bal inaad cagaf cagaf gelisid wiilashayada iyo dalkayagana dab aad ku shidid ma ahna, intaba ma gelisid. Cid kaa yeelaysana caqli wa sharcan subaxa saakay lama arka. Masaari dalkayagana male. Aawo Abay Axmed iigu geeya Abay Axmedna. Wallaahi masaari baa laga gadanayaa oo bilaahi masaari baa soo degaysa oo tallaahi masaari baa soo degaysa. Hantida meesha taalla, macalbadda, ma shidaalka, waxa dhanna Xasan saxiix buu ku jiidayaa. Aadan garam garamna dubuhu ugu dhifanaya. Waana xoolo masaari waa hore laga soo qaatay. Ciidda iyo calanku yaysan dadku sibiq ku gelin, sibiq yaysan idinku gelin. Xasan orahada uu ka baa. Xasan hadduu run sheegayo, maa Bu'aala tago, Bu'aala maa xoreeyo, ma caasimada Jubbaland waa Bu'aale, Bu'aale maa istaago. Diyaaradahan maxaa keenay in la daldalo? Maxaa keenay in Kismaayo la aado? Maxay tahay abuurkan iyo sokortan kusoo booda Xasan Sheekh? Tuug weeye Xasan, beenaalo ah oo 70 qoys oo isku dhex rakiban ah. Wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi baana ku dhaafina. Naagta waddada aad dadka u leexinaysa kasoo leexisaa waa aniga. Shaluurahay Itoobiya baanu la dagaalsana, reer hebelow, reer hebel baanu la dagaalsana, Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa. Doorasho qof iyo codana waa calacashaas oo tima ka soo baxda. Habartii ku riyoon lahayd, odagii ku riyoon lahaa, wallaahi waa calacasaas oo tima ka soo baxday. Haddaad dhigtaan baa idin iri, haddaad dhigtaan aniga qabrigayga guba, haddaan teendhadii lagu wada xaroon. Dowladnimo saaka fashil baad ka tahay, fashil. Wax allaale iyo waxaad saaka dowladnimo ka ogtahay lama arko. Waddan nabad oo caawa aad haysid lama arko. Maalinna Koonfur Galbeed baa lagaa celinaya, maalinna Kismaayaa lagaa celcelinaya oo dad masaakiina ay degayin oo maras ah ay degayin iyo wiilal yar yar oo dhalinyaro ah oo aan caawa faytamiin haysan oo cunaday cunayaan Ilaahay ogyahay oo ayaga dhan inta qalala dubka iyo dirku inta isku dhegay baa waxaa rabtaa inaad furinta dagaalka dab ku siisid. Wiilkaagu ma dhimanayo, adiguusan dhimanayn. Ka ra'iisul wasaare ku-sheega oo ilmahooda jaamacadaha dhiganayaan buusan dhimanayne. Wiilasha Soomaaliyeed oo ha isdilinina. Wallaahi buusan Xasan idinka naxaynin oo tolnimo idinkaga naxaynin oo Soomaalinimo idinkaga naxaynin. Ninkii mooday Axmed Xasan inuu idinka naxayo, wallaahi dabkuu idinku shubaya oo bilaahi dabkuu idinku shubaya. Berina hilib bay wada cunayaan. 2003gii soo ma ahayn Xasan madaxweyne ma ahayn? Fourkii iyo fivekii mida idmaaqana Axmed Madoobe iyo asagu ma isdileen, ma isku baabi'een? Markuu ciidankiisi iyo asaga la baabi'iyey, Gabra ma isku keenay? Addisababa ma la isugu tegey? Tab yaa isweydiiyey wiilashii meeshaas ku baaba'ay? Yaa isweydiiyey? Saakana tiiteedii baa idinku socota. Xasan dhallinyarada waddanka inuu ka xaalufiyo waa saalfikad Jabuuti laga keenay. Markii wiilashu isku baabi'een oo dadkii isku baabi'een oo la baabu u arkay Axmed Madoobe inuu ka gacan sarreeyo, buu Gabra baryey, asuu Gabra Ardisababa isugu geeyey. Ninkii xasuusta saakana tayteediyaa la rabaa inta wiilasha Soomaaliyeed la isku baabi'iyo oo ciyaalka dhallinyarada la isku baabi'iyo, berina in la yidhaahdo Ardisababa ama Kenya aan isugu tagna, Kenya ay sii weyna, Kenya aan isugu dhibaatano. Markii wiilasha masaakiinta la baabi'iyo, Xasan caqli ma hayo oo cilmi ma hayo oo dowladnimo ma hayo oo haykalkeed ma hayo oo Soomaalinimo ma haye. Ninkii Xasan Soomaali madow, been baa tahay, beenaala beenaala dhalay baa tahay. Xasan in la kala tago oo qabiil la isku dilo oo mar Daarood iyo Hawiye isdilaan, Xasan waa uu ka shaqaynaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Qabiil islaameed inuu isdilo Xasan waa ka shaqaynaya. Moogana kursigiisu ilaashanaya iyo maxaan cunaa, mooge mooge maxaan cunaa iyo kursigiisa bayd baa baxsaday. Daaraad anigabaa mas-uulka u yiri, Daaraad aad mas-uul ka tahana meeshaan ma jooga, Daaroodna meeshaan kuuma joogo. Adiguna subaxa saakay waxaad mas-uul ka tahay meeshaan ma jiraan. Maxaan ku iri walaal? Maxaan ku iri? Shaxduna shaxdaad moodeen ma ahan.
Kun fayrus weligii soo daaday. Shaxdu shaxdii aad moodeen waa ka fog tahay. Wallaahi Masaari baa la keenaya, oo bilaahi Masaari baa la keenaya, oo labada markab ee hubka ah waxaa la isugu soo daldalay in lagu baabi'iyo dadka. Ninkii fadhiisan lahayo, ninkii saaka Axmed Badaabaa lasoo qabanhayaa, cindiga gelinayo. Wallaahi isleef baa intana laka dhigo baasaana loogu soconaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Carabna ma naxo. Waryaanaan isdilin. Axmed Madoobe annagoo dhan, Soomaali oo dhan saan u dhanna, inta u tagnaa runta kan u sheegi karna oon dhihi karnaa waxaan waa xun yihiin, ordo iska tag, aan kuu ducaynay. Waa Soomaali aniga ila dhashay, dad u adeegsanaya, Soomaali u adeegsanaya, annagu isku adeegsanaya, annagu ismaslacnaya. Laakiin saaka laa abadan, waa diiday. Laba wiil oo Soomaaliyeed oo ciid qaba in caaqiro loo diro, cadaabta loo diro, waa diiday. Xasanna Ilaahay Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa uu ka fogyaa meesha adinku aad u malaynaysaan. Beri islaaf yaan la idinka dhigina, jooga. War gabadha Fawsiye ah maxaa loogu diiday kursigii dowladda ay u doodaysa, dowladaha shishe ay u doodaysa? Maxaa loogu diiday? Weli ma is weydiiseen? Maxkamadda maalintay geysay badda Heeg ay geysay buu Xasan hibateeyaa. Xasan wadhay waxba ma iloobo. Kursiga oo dhan oon Afrika kulayn, odaga Jabuuti waa lagu taakiyey. Waxaa la waryaa, naagtaan hadday Afrika ay fadhiisato balaayo kalaa nooga imaanayse, waa inaan naagtaan reebnaa, falankeeda aan galnaa. Fawsiya kursiga maxay ku weysay? Adaa ku dhiba muwaadin, maxay ku weysay? Badda ay heegeysay ku weysay, looguna diiday. Xasan intaa in la egna baarlamaan caaw wax ka qabanaya ma jiro. Ninkii Soomaaliya u jiifayowna hurdada subaxa saaka ee ka kac. Markuu Masri inta kuu yimaado bartaa raqabada uu kaaga istaagu yidhahdo dalka anaa iskale, waa la ii saxiixa uu ku yidhahdo, tala meelaad caawa fara oga qabatid waa seegaysaa. Xasan Soomaali nin rabo, Soomaalinimo ma rabiyo oo dowladnimo nin raba ma ahan, oo ninkii ku seexan lahaa ilaahu markhaati ka ahow maalinaan maanta ayaa la ooyin. Xasan dowladnimo ma rabiyo.